Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniinaha, bisha Julaayna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadalada wadanka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga furmaya wadanka Turkiga oo qodobo la yaab leh ay dowladda Soomaaliya markaasi kusoo bandhigtay. Laba dekedood oo midna ay ku taalo maamulka Puntland, midna aysan ka fogeyn ayaa markaasi ay soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la shir tagtay markaasi wadanka Turkiga si ay dowladda Itoobiya ugu qanciso inay ka noqoto heshiiskii safgaradka ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa labadaasi dekedood iyo weliba jawaabta la yaab kale ee dowladda Itoobiya ay ka bixisay markaasi guud ahaan qorshahan cusub ee usoo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya kulanka markaasi ka dhacaya Ankara ee laga dhursugayo ayaan eegi doonaa iyo weliba guud ahaanba jawaabahaasi kala duwan ee ay bixisay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa usii daabuleysa xuduudka ay la leedahay wadanka Jabuuti kadib markii labada dhinac xiisad xoogani ay ka dhex aloosantay, islamarkaana ah maro markasii dambeysa uu kasii daraya khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Somaliland ayaa markaasi ciidamo fara badan saacadihii ugu dambeysay kusii daabuleysay xuduudka ay la leedahay wadankaasi Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti markaasi ay hoy siisay oo xiisaduna ay ka bilaabatay. Jabhad hubaysan oo sheegay markaasi inay weerar kusoo qaadi doonaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan gaara la qaatay odayaasha waxgaradka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda labadaasi gobol ee Awdal iyo Salal. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii dhex maray madaxweyne Biixi ee uu kala hadlay guud ahaan waxgaradka goboladaasi iyo haatan qorshaha ay Somaliland diyaarinayso ee ka dhanka dalkaasi Jabuuti, maadaama labada dhinac markaasi guud ahaanba ay safaaradaha kala qaateen oo xiisadoodu ay noqotay mid meeshii ugu sarreysay haatan mareysa. Haddaba Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabadii ay qaaday dowladda Jabuuti ee ahayd markaasi in ay jabhad martigelisay oo mid lamid ay qaadi doontaa oo markaasi jabhad kasoo horjeeda guud ahaan wadankaasi Jabuuti ayaa hoy ka dhigan doontaa Somaliland, mise tallaabooyin kale ay qaadi doontaa guud ahaan xiisada udhexeysa markaa Jabuuti iyo Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo wadooyinka magaalada Muqdisho oo intooda badan maanta xidhan iyadoo loo dabaaldegayo munaasabada 1-da Luulyo oo markaasi xalay la joojiyey xafladii ka dhici lahayd magaalada Muqdisho ama Villa Soomaaliya oo markaasi loogu dabaaldegi lahaa halkaasi heeso iyo markaasi qoobka ciyaarna lagu soo bandhigi lahaa. Waxaana sababta markaasi loo joojiyey xafladaasi lagu tilmaamay in guud ahaanba la ixtiraamayo Allah u naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isbuucan ku geeriyooday markaasi magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wadahadallo dhif iyo naadir ah ayaa markaasi uga furmay wadanka Turkiga labada wadan ee baryahan xiisadu ay ka dhexaysay ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Balse guud ahaan wax cusub ma aha oo Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulmaya. Guud ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya muddo sanado ama aysan kala maqnayn, balse xiisada iyo xaaladda ka taagan geeska Afrika ayaa ka dhigtay mid markaasi xiise leh oo labada dhinac ay laba meelood oo aada u kala adag markaasi ay taagnaayeen. Soomaaliya waxay taagnayd markaasi inaysan marnaba la hadli doonin dowladda Itoobiya inta ay ka noqonayso heshiiskii safgaradka ahaa ee ay wada gaadheen Somaliland, halka dowladda Itoobiyana ay ku adkeysanaysay inay guud ahaanba aysan marnaba ka noqon doonin heshiiska ay la gaadhay Somaliland oo sida markaasi heshiiskaasi ay u gaadheen uu noqonayo. Haddaba waxaa labada dhinac haatan la tilmaamay inay labaduba qodobo kala duwan la imaadeen wadanka Turkiga. Haddii aan ku hormarno Soomaaliya, waxay markaasi lasoo shir tagtay inay keentay markaasi qorshe lamid ah midka ay Itoobiya iyo Somaliland ka wada hadleen ee ay Itoobiya ku dooratay Somaliland. Waxaana ay keentay markaasi qodobo ay rabto markaasi inay ku ilowsiisay Itoobiya guud ahaan heshiiska ay la gaadhay Somaliland. Waxaana ay lasoo shir tagtay laba badeecadood oo markaasi ay haatan dooneyso inay geyso wadanka Turkiga islamarkaana ay ka iibiso dowladda dalkaasi Itoobiya. Wararka markaasi naga soo gaadhaya Ankara waxay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya markaas soo bandhigtay laba dekedood oo kale ah dekeda Garacad iyo sidoo kale dekeda Hobyo. Labadaasi dekedood ayaa la tilmaamay markaasi inay sidoo kale Cadaado ayaa ku jirta siday wararku tilmaamayaan inay dowladda Soomaaliya markaasi usoo bandhigtay saddexdaasi dekedood markaa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ah dowladda Itoobiya ay kala doorato saddexda dekedood ama saddexdooduba ay isku darsato ayaa meesha ku jira. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay jawaab degdega ka bixisay arrinkaasi, islamarkaana ay sheegtay in guud ahaanba dekedahaasi ay yihiin kuwo aysan xilligan danaynaynin, haddii ay danaynaysana ay goor horeba la xidhiiri lahayd Soomaaliya oo ay dekedahaasi cid kale aysan u daba fadhiisateen oo ay markaasi kala hadli lahayd guud ahaan cidda ay khuseyso. Waxay u muuqataa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya jugtii markaasi labaad ee weyn ay la kulmayso.
Maadaama xilligan ay dowladda Itoobiya muujinayso in haddii ay u baahan tahay dekeda Garacad iyo sidoo kale Hobyaba inay kala hadli lahayd markaasi maamulka Puntland, oo ay maamulka Puntland xilligan yihiin markaasi saaxiibo isku dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale marka la isbarbar dhigo Itoobiyana ay Itoobiya u dhowdahay markaasi maamulka Garowe. Waa sida haatan markaasi muuqanaysa oo xiriirka markaasi ka dhexeeya Siciid Cabdullaahi Deni ee uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiriirka uu leeyahay Abiy Axmed, midka Abiy Axmed ayaa markaasi guud ahaan xilligan xoog badan, waxaana labadooda isku xidhay wadanka Imaaraadka Carabta oo xilligan xulafo la ah dowladda Itoobiya. Isku soo duuba haddaba waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay ganafka ku dhufatay oo ay goor horeba iyadoon shirku uun bilaabanin ay sii diiday guud ahaan waxyaabaha ay soo bandhigayso dowladda Soomaaliya, balse ay rabtay in laga wada hadlo oo Soomaaliya ay soo bandhigto waxa ay ku diidan tahay heshiiskaasi iyo qodobada rasmiga ah ee markaasi diideyso. Waxaa la isku hayo ma aha guud ahaan dekad la bixinayo iyo sidoo kale mashaariic ganacsi oo ay Somaliland bixisay oo markaasi la isku hayo, balse qodobka laga warwareegayo ee ay Itoobiya iyo Somaliland markaasi guud ahaan xilligan ku heshiiyeen, Soomaaliyana ay maryaha u tuurtay ee ay ka xanaaqsan tahay ayaa ah markaasi in aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland waddan noqoto. Qodobkaasi ayaa ah qodobka ay u dhimanayso ee khilaafka weyn markaasi uu ka taagan yahay. Waxba lagu wareegin markaasi guud ahaan mashaariicdan ganacsi iyo sidoo kale dekedahan la adeegsanayo iyo arrimahaasi. Arrimahaasi oo dhan markaasi waa arrimo laga wada hadli karayo, waxna la iska weydiin karayo, Itoobiyana lagu qancin karayo oo la siin karayo xitaa dekedo. Haddii ay labo ay markaasi heshay, shan la siin karayo. Haddii ay saddex markaasi ka dalbato Somaliland, ay Soomaaliya usoo bandhigi karaysa afar ama shan. Balse halkay u dhimanayso markaasi waa qodobka ah in Somaliland aqoonsi la siinayo, waana qodobka ay ka xanaaqsan tahay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku soo duuba hadda waxay wararku tilmaamayaan in shirku uu furmi doono oo labada markaasi wasiir arrimo dibadeed ay halkaasi tegi doonaan, iyadoo haatan Soomaaliya ay sii joogto. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu gaadho magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa guud ahaan fududeynayso wadahadalladan, waxaana la filayaa in haddii la isku afgarto oo qorshayaasha ay ka wada hadlayaan labada wasaaradood ay isku afgartaan, in la isugu keeni doono halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo si toosa markaa iyagu u wada hadli doona iskuna hor fadhiisan doona wax ka badan muddo markaasi 8 bilood oo ay kala maqnaayeen labada mas-uul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, xiisada sii xumaanaysa ee ka dhexaysa wadamada Jabuuti iyo Somaliland ayaa cirka isku saaratay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay Somaliland u yeedhatay safiirkii u fadhiyey wadankaasi Jabuuti, sidoo kalena ay wadanka ka saartay xildhibaano iyo markaasi mas-uuliyiin usoo xagaabaxay dhanka Somaliland oo halkaasi waqti ku qaadanayay. Ay markaa u sheegtay in guud ahaanba xaaladdu ay isbedeshay oo wadankooda ay dib ugu noqdaan. Waxaana wararku ay tilmaamayeen in Somaliland sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi geysay ciidamo aada u tiro badan oo dhanka Somaliland ka socda. Ciidamadan oo u badan markaasi military iyo ciidanka la dagaalanka argagixisada ee RRU loo yaqaano ayaa halkaasi tegey oo goboladaasi tegey. Sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday Somaliland waxaa ka mid ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay mas-uuliyiinta, madaxda, waxgaradka iyo guud ahaan markaasi dadka ka dhaqaaqaya goboladaasi Salal iyo Awdal, oo halkaa kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Waxay ka wada hadleen xiisada udhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, iyo sidoo kale siday dowladda Jabuuti ay u qaaday tallaabo niyad jab ku ah Somaliland oo ay rabtay inay Somaliland ku burburiso, wax Somaliland ay ka filaysay Jabuutina aynan ahayn, iyadoo Somaliland muddo dheer deyr u ahayd wadankaasi Jabuuti, ilaalinaysay oo waxyaabo fara badan oo markaasi Jabuuti u gudbi lahaa wax badan markaasi Somaliland ay isku dhigtay oo ay markaasi ilaalisay. Arrimahaasi oo dhan ayaa ay Jabuuti ka dulbooday, iyadoo markaasi u muuqata inay aada uga cadhaysan tahay in Somaliland ay saameyntii geeska kala wareegeyso. Oo dhankii dekadaha ayaa markaasi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna oo dekada ku taalana la geliyay markaasi kaalmo hore oo ilaa iyo kaalinta 100aad ah, halka dekadihii ku yaalay wadanka Jabuuti ee muddada dheer waqtiga la gelinayay oo Jabuuti oo wadan la aqoonsan yahay ah oo waxaasoo markaasi mashaariica helaysa ayaa waxay gashay kaalinta 370aad, taasoo markaasi ay dowladda Jabuuti aada uga cadhootay. Haddaba arrimahaasi kala duwan iyo saameynta ay markaasi xilligan Somaliland ku yeelanaysa saaxadda geeska Afrika, Afrikada oo dhan iyo sidoo kale caalamkaba ayaa Jabuuti markaasi muraara dilaac ku riday, waana sababta haatan markaasi ay Jabuuti ugu diratay inay keento wadankeeda jabhado.
Iyo sidoo kale guud ahaanba dad dagaal ka bilaabaya Somaliland, oo Somaliland haddii ay burburto oo dagaal uu ka dhaco labada gobol ee usoo xigan ay dagaala ka dhacaan, Jabuuti waxay u haysataa markaasi inay badbaadi doonto oo ay iyaduna nabad ahaan doonto, islamarkaana labadaasi gobolna ay holci doonaan oo uu dagaalku markaasi guud ahaanba uu ka dhici doono. Waa qaabka markaasi haatan uu u fikirayo Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqata inayn ahayn qaab markaasi fikir durugsan oo u muuqda markaasi inuun ahayn fikir markaasi caafimaad qaba. Guud ahaan markay soo duba, haddaba Somaliland waxay bilowday dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan, waxaana la filayaa sidoo kale inay tallaabooyin dheeraada sii qaado oo xaaladda sii xumeyn karaya, oo ay guud ahaanba Somaliland doonaysa inay Jabuuti ku tusto awoodeeda iyo in marka la isbarbardhigo labadaasi dhinac haatan in Somaliland ay guud ahaanba awood ahaan iyo saameyn ahaan iyo markaasi xulafa ahaanba inay Somaliland ka xoog badan tahay ama ka itaal roon tahay wadankaasi Jabuuti. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.